Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka isku yimid kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhigaasi oo ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in si rasmiya gacan ku-haynta biyaha magaalada Gabiley loogu wareejiyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn kalfadhigaasi ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Oo aanu golo ahaan ka qaadanay go'aan masiiriya oo runtii dad badan aanu cuntamayn wakhtigaanu qaadeen, hase yeeshee bulshada reer Gabiley aanu ugu danaynaynay. Maantana go'aankan aanu kugu wareejiyeynaa waa go'aan aanu ugu danayno bulshada reer Gabiley. Ujeeddada guud aynu u soconaana waxa weeye inay bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Gabileyba ay helaan biyo nadiifa oo waxa weeye aan loo warwarin. Dib fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha deegaanka, kaga arrinsadeen, isla markaana isla eegeen qodobo badan oo aanay ka fursanayn inaan mas'uuliyadda biyaha wasaaradda ku wareejinno. Qodobadaasi goluhu cuskaday oo ay ka mid ahayd wax ka beddelkii lagu sameeyey xeerkii biyaha qaranka ee xeer number 49, isla markaana ay tahay sharciga loo hoggaansamo, maadaama xukuumadda aynu doorannay ee maanta qaranka ka talinaysaana ay xoojinayso siduu sharcigu u sarreyn lahaa. Inaanu golo ahaan shaacino inaanu diyaar u nahay inaanu sharciga u hoggaansanno oo aanu tixgelinno oo aanu ixtiraamno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Kore. Waxuuna wasiirku ka mahadnaqay sida hufnaanta leh ee ay golaha deegaanka degmada Gabiley ugu wareejiyeen gacankuhaynta biyaha magaaladaasi.
Faa'iida la moodayay inay haddii ay b gu inay wax soo kordhinayso, tiina waxba way kusoo kordhi waayeen. Markii dambe waxay qasabtay in xildhibaanadu iyo golaha degaanku cabatankii badnaayee soo yeedhayay gacanta ku qabato. Keligoodna kuma filnaan karaan, kama bixi karaan, sidaa maayarku caddeeyey. Mudane wasiir, maanta waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay inay gacantii wasaaradda kusoo noqoto biyaha magaalada Gabiley.
Way jirtaa runtii aaminaa darro soo yare dadka soo wada gashay sidii dowladnimadu u shaqayn lahayd, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka gudubno oo aynu fahanno inaynu nahay dad shaqada iyo mas'uuliyadduba ka dhexayso. Iyagu Gabiley iyada unbaa wuxuu hagaajinayaa dadka Gabiley baa leh, cidda Gabiley baa ka shaqaynaysa, Gabiley baa waxan leh. Hantidana haddii aanu u keenno wixii qaranka ay ku lahaydna iyagaa leh, biyahana iyagaa cabaya, maamulkana iyagaa wadanaya. Meeyarka iyo gabaratooraha xukumana iyo guddoomiye ku-xigeenka meeyarka iyo xoogayaha iyo fulinta xildhibaanaduba xaqa bay u leeyihiin inay mas'uuliyadda dadka biyaha iyaga doortay, biyaha ay cabbayaan sinaba ugama madax bannaanaan karaan. Soo jeedin hadday tahay, hadday waxudoon tahay, hadday qofka mas'uulka ahi uusan ayan ku qanacsanayn inuu yahay qofkii ku habboonaa, intaba taladoodi iyo go'aankoodii ka leeyihiin. Marka meel in layna kala kaxeeyo innaga maaha. Dadkii dadka u qabanayay serviceka, ummadda dadkii u adeegayay, in aynu innaga layna kala tiltilmaamo maaha. Ummadda service baynu u wada qabanaynaa inagoo wada jira waxaynu nahay. Ummadduna waa inaad fahantaa inaanu annagu kulligay, haddaanu dowlad hoose nahay, haddaanu nahay heer gobol iyo haddaanu nahay heer qaranba, dadkii dadkan serviceka u qabanayay baanu nahay. Iyo magaalada oo hesha biyo ku filan oo runtii.
Wafdigan ballaadhan uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indhaindheyna kusoo maray ceelasha biyaha ee ay magaalada Gabiley ka cabto. Si kastaba ha ahaatee, arrinta biyahani ayaa noqotay mid ay bulshada reer Gabiley u riyaaqday. Waayaan Laxaaji, Warbaahinta Qaranka, magaalada Gabiley.